Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, bal markuu ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijkeena arrimaha siyaasadda iyo markaasi arrimaha sirdoonka oo aan alaaba kusii gudbino barteena YouTube-ka xiliyadan oo kale. Dagaalada Ukraine iyo Ruushka waa ay sii kordhayaan, waa ay sii karaar qaadanayaan. Ciidamada dalka Ruushka jihaad ayay wadaan, Ukraine iska caabin ayay wadaa, inkastoo lasoo warinaya in ciidamada Ukraine ay daaleen, rafaadeen, iminkana aysanba itaal uhaynin inay sii dagaalamaan. Dagaalkan maxaa lagu micneyn karaa oo muddo 5 bilood ah halkaasi kasii soconaya, ilaa iyo haddana aysan jirin wax gurmad ah oo Ukraine la gaarsiinayo oo rasmi ah oo wax u tari kara, islamarkaana dalkooda iyo dadkooda oo badbaadin kara?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye dagaalka Russia iyo Ukraine udhexeeyahay mudduu socdaa. Runtii muddadaas ka horaa la rabay inuu soo afjarmo oo soo dhamaado, laakiin waxaad moodaa inuu xoogaa maaragtay muddo inuu qaatay. Waxaase qasaba dagaalka in lagu kala adkaado. Ukraine iyo Russia marka la yidhaahdo, powerka uma sina, awoodda waxa badan Ruushka. Ciidamo fareshuu keenay maaragtay, marka dadaal badanna waa hayaa Ruushku. Inta wadama maaragtay meelaha uu sheeganayo o dhan iyo dadka af Ruushka ku hadlaa aaga ay degan yihiin oo bariga adigu Ukraine inuu wax yaraa uga haray. Waxaas yarkaana waxaan anigu isleeyahay muddo kooban ayuu kusoo afjari doonaa. Kadib wuxuu yeeli doonaa lama yaqaano, inuu Ukrainti oo dhan soo afjari doono uu raadin doono, iyo inuu ilaa Poland iyo halkaas iyo Hungary iyo socon doono bariga Yurub, lama kala garanayo. Laakiin Ruushku waa ku qasban yahay, waana horena wuu u sheegay inuu maaragtay raadinayo dhul ka maqan, inuu raadsanayo. Ukrainena uu rabo inuu maaragtay ay hoostiisa timaado, ay timaado, macnaha xukunkiisa ay hoos timaado, maadaama wadahadalkii ay ku fashilmeen oo maaragtay ay Ukraine iyo Russia wada galeen, kaasoo ahaa macnaha dalka dee Ukraine waagii hore Midowga Soviet ka mid ahaa, ma saldhigyo badan oo waxaa ku yaalay oo dalka Russia Midowga Soviet uu lahaa ayaa ku yaala Ukraine. Russia waxay ka mid ahay Midowga Sovieti. Waagii la kala baxbaxay ayaa maaragtay xoogaa ayay maaragtay Ukraine maaragtay dhulkii maaragtay dhul badan oo aan maaragtay lagala xisaabtamina gacanteeda ku jiray. Kadibna markii Ruushku yidhi reer galbeedkan meeshaan uga baqayaa maaragtay arrinta aniga iyo adigu aan wada shaqayno oo Ukraine ha wada shaqeeyaan Russia, Ukraine waa diiday. Waayo madaxweynaha Ukraine maaragtay waa nin dhalinyara, waa nin comedian ahaan jiray, ma aqaan anugu siduu madaxweyne ku noqday. Marka kadib markii la isku caal waayey yo haddana wuxuu yidhi madaxweynaha Ukraine waxaan ku darsamaynaa maaragtay NATOn ka mid noqonayaa. Saasuu maaragtay marka Ruushku maadaama saldhigyo badan uu ku lahaa waagii hore maaragtay Midowga Soviet oo Russia ay ku lahayd, ayuu maaragtay xoog inuu kusoo jiiro ayuu maaragtay isku dayey. Runtii wax badanna waa qabsaday, wax badanna maaragtay isagana waa kulley dhaawacyana waa soo gaareen. Ukraine ayaguna sidoo kale dhul ballaarna laga qabsaday. Reer galbeedkana waa u habar wacdeen, laakiin hub liitay siiyeen oo aan wanaagsanayn. Marka reer galbeedka waa dabeecadooda. Marka waxa weeye Ukraine inay daashaan umalaynayaa oo dagaalkani hadduu hal bil sii socdo in maaragtay ay meesha isaga carari doonto, taasaa muuqata. Runtii Yurubtuna maaragtay ilaa hadda waa ka gaabsanayaan oo dagaalka si toosa inay usoo galaan nimanka reer galbeedka oo NATO isku sheegaya ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay maaragtay isku jabiyaan Russia iyo maxaan ku irahdaa iyo Ukraine, waana isku jabeen, jab badanna waa dhiman yahay.
Waya Doctor Mukhtaar, dagaalada hadda xooligooda waxa ay ka soconayaan bariga dalka Ukraine, dadkuna waxa ay ku jahwareersan yihiin waxa ciidamada Ruushka ku riixaya aagga. Maxaa ugu wacan inay halkan ka dagaalamaan oo jihooyinkii kale oo Ukraine ay iska daayaan ciidamada Ruushka?
Aad aad umahadsantaha. Waxa weeyaan ciidamada dee militariga ama reer galbeedka ama Ruushka, yacni qariidado iyo plan maaragtay qorshe military ayaa maaragtay meesha rag jananaa saraakiile ayaa maaragtay qorshaha dejinaya. Marka hadba meeshii ay door bidaan ayaa laga gelaya, meesha ku aadan ayaga inay ka galaan sax maahan. Marka waxa weye waa sir military weeye, ayagaa kolley og. Qariidada ayay dejiyeen, plan ay dejiyeen, planning waxa la yidhaha ay ku sameeyaan. Marka taasi waa qariiradooda ayagoo maaragtay waana jiri jirta dagaalada adduunyada saas weeye. Markii laba dal isdagaalayaan ama maaragtay laba ciidan, waxaa laga yaabaa ciidankii isagoo soo jeedo ciidanka kale difaacaysa, labadii difaac is hor fadhiyaan, in dhabarka dambe laga soo galo. Dhabar jabin ayaa la yidhaahdaayo, waa meelaha ciidamadu ay ku jabaan. Marka naqshadaasi waxa waaye waa systemka militarigu u adeegsado oo maaragtay dadka hormara maaragtay weliba systemka ay ku dagaalaan Raashiyaanku waxa weeye aad iyo aad uu khatar u yahay. Dadka aada kuliyadahooda uga baxay waxaa kamid ahaa ciidamadii Soomaaliya oo dowladdii Siyaad Barre uu hogaamin jiray, intooda badan xaggay kasoo baxeen. Marka waa halis.
Naqshada maaragtay uu Ruush ku dagaalamayo.
Hagaag, Doctor Mukhtarow, istaraatiijiyad kuma socdaan ma dhihi karnaa ciidamada dalka Ruushka, maadaama ay keliya bariga dalka Ukraine duqeynayaan, gantaalo ku garaacayaan, hamigoodu waxa uu yahay oo keliya un inay la wareegaan Donbass, goboladan gooni goosadka uu Ruushku taageero? Keliya ma la oran karaa hamigoodu waxa uu yahay inay goboladan la wareegaan oo aysan badooneyn jihooyin kale inay Ukraine ka dagaalamaan oo ay dalka Ukraine oo idil ay la wareegaan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta waxa weeye sharciyan maaragtay waxa weeye adduunyadu waxbay xeerisaa. Dalka maaragtay Ruushku dhuluu sheeganayaa, dhulka dadka ku hadla afka Russia ayuu sheeganayaa. Marka dhulkiisii ayuu ilaa hadda joogaa oo maaragtay dhulkaasna waa la ogyaho, dadka jooga o dhan inta badan Russia ayay taageersan yihiin. Marka waa de waa sax, hadduu dhabarka ka soo galo xoogaa waxay noqonaysaa, oo bariga ka soo galo, waa macnaha dhinaca kale ka soo galo galbeedka, xoogaa cillado iska imaanaya ama aadaa loo qaylinaya. Laakiin hadda waxa ummaddu ogtahay, adduunku caalamku ogyahay in maaragtay Russia ay raadinayso dhul maaragtay dhulkaas oo maaragtay Ukraine ay iska awal haysato, awalna qaar uu Ruushku ka qaatay, haddeerna inta kale uu rabo inuu qaato. Marka waxa weeye dhulka dadka afraashka ku hadla ay joogaan ayuu maaragtay ka bilaaba, waa sax. Marka kuma qaldana, waa ku saxan yahay, waayo waxa wuxuu rabaa dhulka inuu xoreeyo oo ayaga dhan ka tirtiro oo ka fogeeyo. Markii uu dhulkaa qabsadana dee qorshaha u degsan kolley waa plan A iyo plan B iyo plan C, waxaasa ayaa kolley u degsan. Marka plan A hadduu halkaa kusoo dhamaado, plan maxaan ku yidhaha, plan B gana waa wax kaluu kolley samayn doonaa. Laakiin Ruushku waa soo tafaxaytay, dagaal usoo diyaar garoobay. Yurubtana wuxuu rabaa inuu bullying waxa la yidhaha cagajugleyn ku sameeyo uu la qidaabtamo. Runtii ayaguna ma rabaa inuu sii socdo dagaalkani. Marka Russia dadka afruushka ku hadla dhulkooda hadday ka bilowday inay maaragtay madaafiic la dhacdo, dee lama baahno meelaha kale oo maaragtay inay la dhacdo aysan sheeganayn, waa laga fiican yahay. Waayo meelahaas waxay ka helaysaa caawinay ka helaysaa. Dadka afraash ku hadla o dhan waa caawinayaan Ruushka. Teeda kale Ruushka ciidamadiisa in badan ciidamadii Chechnya iyo waxaasaa ka buuxa, dalal badan oo muslima oo Midowga Soviet ka mid ahaan jiray ayaa meesha ku jira oo mujaahidiina oo diinta islaamka haysta oo dad maaragtay aad iyo aad u dagaal badane oo raba inay ku jihaadaan. Marka runtii waa dhib badan tahay Russia maaragtay si ciidamadooda maaragtay loo joojiyo. Waxayba rabaan nimanka muslimka ahi inay sii wadaan dagaalka oo ilaa maaragtay ay maxaan ku irahda bariga Yurub ay gaarsiiyaan. Marka runtii inay ka dagaalamaan dhinacooda waxay ka helayaan taageero, waa dhul ay aada u yaqaaniin, dadka meeshaa degan inta badan ayaga xaggooda ay u janjeeraan, ayagay xogtii ka helayaan. Marka waxa weeye wax mashaakila ma leh. Laakiin Ruushka kolley waa soo qalab qaatay, waana diyaarsan yahay. Maaragtay u malayn maayo inuu dheeldheel ku laabanayo Ruushka isagoon guul qaadan. Waxaan u malaynayaa inuusan laaban doonin. Hadduu guul qaadan waayana waxaan u malaynayaa hubka nuclearka inuu isticmaali doono, waayo fashil ay noqonaysaa hadduu maaragtay uu iska laabto isagoo saas ah ama isagoo sacaba maran. Quwadii adduunka, quwadaha adduunka waaweyn uu ka mid ahaa, laakiin hoos uu dhacayaa. Markaasna ma rabo inuu hoos u dhaco. Madaxweynaha Russiana waa nin maaragtay keligiis waddanka u taliya oo maaragtay dictatorship camal ayuu sida madaxweynaha Shiinaha kale qaabkaasay dabcan u dhisan yihiin oo hal madaxweynaha u taliya. Marka waxa weeye Russia waa soo qalab qaadatay, waxa Ilaahay kala siiyaba meeshaas waxa weeye dab iyo baasina maaragta lagu daaray.